Hadal oo adkaysan karin. Isgaarsiya Ilaah baa idinku dhashay waaye. Nimayow, markaa war waa kala adagnahay. War wiilkana waa idinka adkaaday. War anigu comment meel lagu qora iyo hada, wallaahi bila, horta dadku inay yaqaanaan baan dee dad badanoo si gara private i yaqaan baa jira. Anigu media muddaan ku jiraa, muddadaan ku jiro experience badan baan ku leeyahay, oo dee waa aad baan faham badan baan ka haysta. Aniga comment Isaaq iisoo qoray inaan ku farxa mooya, horta kama naxo, waayo waxaan ogahay qofkan commentiga kuusoo qoraya waxaa xanuujiyey maxaa waaye? Waa hiidka gaadhay, waa dhamac iyo rasaasta kululeed iyo khasaare dhimashadii gaadha wey. Marka inuu nafiso waa karti wey, inuu nafiso naasaha iyo baryaha iyo futooyinka uu commentiga la dhaco. Waxaan leeyahay, haddaynu tihiin Isaaq, haddaan aanu nahay in Dhulbahantaa, waynu isdila, waynu kala adkaana. Weliba waa idinka adkaan, weligina waa idinka adkaano, weligii laa taariikhdii waxaa taariikhda laydinku samey. Waraa fiiri, sagaaray dileen, wali taariikh weeye. Isaaq baan ii sheego, kuwan muxuu ahaa dee taariikh ma hayaan, way hayaan, way socdintirayaan. Sagaaray dileen hadda ka hor, sagaaradii kibir heerkan ku gaadhnay, maktab sagaaradan ka qaadnay, dhowr neef oo ariga keeneen iyo geel iskugu jira, kibir intaan ku qabno. Bar ninkan aabihii aan shalay sagaaro magteeda ka qaaday, waa adeerkii Saalax Nuur aan ku kibrayo, aan mehersaday, oo aan haddii Alla kuurayahay waxa weye buuraha saarnaan jiray, oo aan 2023 aakhira ka hadhay, oo aan 2012 dagaal ka shaalaan waxa weeye aan ashhada loox ugu dhigay, oo aan meed maxaa u dambeey kaala sii sido Decembertii ugu dambeysay sanadkii hore, waxa weye aan aakhira waxa weye haddii Alla kuurayo aan Cergaaba ugu xidhay.
Xabada madaafiicda nagu socota, Khaatimo wey, waa SSC Khaatumo, waa sifan.
War wiilka sidaa looga calacalaya waayo? War wiilka sidaa looga qalinaya waayo? Aniga weeye, aniga weeye, aniga weeye. Boqolarkeyntii ka dhacday waa la ogaayana. Maxaabiista gacmaha saasa gacmaha istaagaan. Walaalayaalow, mayd maxaa u dambeey kaa la siista? Shalay baa ugu dambeysay. Gaajo iyo maxaysato iyo macluulba ka soo cararkii ugu dambeeyey ciidamada soo dhiibay. Marka haddaba anigu marka wiil guulaysta baan u arkaa, wiil guulaystana waanahay. Soomaalina markhaati bay ka tahay. Ilaa ka taariikh baan halkaa awoogay i qabtay. Anigu shaqadii awoogay baa halkay kasii wada. Hadday jiraan kuwa Dhulbahantaa oo tolkay ah oo dhowrkii sane ugu dambeeyey shaqadii awoyaashii xoogaa yara hilmaamay, ninkastoo Dhulbahantaa shaqadii awoogay halkiibu kasii wadaa, dib buu socday. Taasuna waa qodob weeye. Marka Soomaalidu markhaati bay ka tahay. Nimayo, waynu kala adkaan, weligana waynu kala adkeen, weligiina awoogay awoogiin waa ka adkaan. Gabayadii Cali Dhuux xitaa markaad fiirisid waxaa loo gogoonsan jiray Dhul Bahantay iyo Door weeye. Horta taasna ku biicaba. Imika maalintii aan hawsha Laascanood bilaabayay, qofkii Afnugaal Media la socdo wuu garanayaa. Dad badan dhalateed bay u haysteen, riwaayadii Walaaho bay u haysteen, riyay u haysteen. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii, dhabar adeeg badan iyo adkaysi badan. Nolosha weligaa markaad doonaysa inaad guul gaadhid, laba waxyaabood waa inay kaa go-naataa. Kow, horta waa inaan qof dulqaad laa tahay. Dulqaad waa muhiim, dulqaad iyo samir labada haddaad yeelatid waa muhiim. Ugu dambeyn 2023 hawshii aan wadnay, tolka Ilaahay waa mideeyey. Salaad kastoo aan tukadana waan ugu duceeyaa Ilaahay midnimadooduna halkaasi kasii wado, waayo waxaan ogahay ummaddan hadday midaysan yihiin adka adkaa kadib ma jirto. Shurshuur iyo argagixiso iyo khawaariish bay isu soo bahaysatay, ciilqabayaala xasuusan taariikhyo xumaa lagu dhisay, waxaweye awoyaashan ku dhigeen. Laakiin Ilaahay fadligii ummaddeena Ilahay waa mideeyey, waa soo afjara. Laascaanood ma geli karti, Khaatumo ma imaan karto. In badan bay komitida igu soo qoreen. Maanta Khaatumo halkay marasano isaga warrami mayno, ku laaban maayo. Caawa Ceerigaabaa laga wada hadlayaa. Ceerigaabona caawa iga qora malafka. Ceerigaabo gacantaan ku haynaa, Ceerigaabo waa qabsanaynaa. Calaykum assalaam, soo dhawaada Karaama. Ceerigaabo waa qabsanaynaa.
Isaaqna gaadhsiiye, Isaaqna gaadhsiiye. Ceerigaabo waa qabsanaynaa, weliba kaaga turi mayno, waa qabsanaynaa, annagaana xukumana. Maalinta dagaalkaas iyo malafkaas uu bilowdana, nin walba awooddiisa iyo meeshay gaadhsiiso isaga iskale. Awoodeyda hadday gaadhsiiso Burco dusheeda oo aan Burco intaan Ceerigaabo ku dhaafiyo, koof galbeedkeeda iyo buuraheeda iyo waqooyigeeda intaan ku dhaafiyo, aan Burco ku geeyo, anigaa leh. Haddii adiga awooddaada kusiisana inaad aniga dhanka koonfuriya bari ii dhaafsiisinna, adigaa leh. An waxaan qabaa hala kala adkaado, hala kala adkaadaan qabaanu. Isaaqii Qorligu joogay iyo soo kama dhigin. Salaamu calaykum.
Waa waryihii weynaa, waa waryihii weynaa. War Cabaas, Cabaas, Cabaas.
Saaxiib, see tahay?
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabaas, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Khudbad dheer baan waxu jeedinayey dadkeennii, muwaadiniinteennii iyo kooxihii nabadiidka ahaa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Ii waran, Shariif Ceryaamo, qalas baa tahay. Waxa weeye dee nimankii iidoorka ahaa weligeenba iidoor iyo Dhulbahanta loo gogosan jiray. Xataa gabayadii markaa dib u raaciyey, weligeenba Isaaq iyo waxa weye Dhulbahanta loo gogosan jiray.
Waa run, taas been maaha.
Nimankaad ogeed ee taariikhaha lagu dhigay ee halkan isla soo marnay aad ogeed iyo meelahaynu isla gaadhnay iyo taariikhda lagu dhigay ee Soomaali markhaati ka tahay, hadda inay commenti ku nafisaan oo ay 2025 taariikh aan jirin samaystaan oo ay dadka walaaho uga sheekeeyaan, maxay kula tahay? Soo ow Shariif, adigu dalkiina waad joogtaa, Ceerigaabo kaaga warrami maayo, raggii maalintii dhow cibaadaystay baa tahay. Aad iyo aad soo dhow.
Horta Abaasow, waxaa weeye dadku marka ay maaragtay jabaan oo reerkii markaa ayaanti dhaweyd ee maaragtay Ceergaabo la galay, waxaan arkayay oday lahaa "Fadaluu, fadaluu, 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 waan soo dhaweynaynaa, fadaluu" oday lahaa. Waxaan la qoslay odaygii baa hadlay mar labaad. Wuxuu yidhi, "Caddo Gudow, maxaad nabadda noo weydiinaysaa annaga? Nimanka SSC Khaatumo nabadda hayo, nimankaa ka raadi nabadda," buu yidhi. Magaranaysa? Hadda waa ninkii lahaa fadaluu.
Hey, fadalu, fadalu, fadalu. Hey.
Fadaluu waxay isu bedeshay nabaddaa la raadiyey bay isu bedeshay.
Waay.
Horta waxaa weeye maanta inagu haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaa weeye maamul Soomaaliyeed oo aan cid Soomaaliyeed ku gafayn, oo aan cid Soomaaliyeed dhibaato ku ahayn, oo aan cid Soomaaliyeed qaxinayn, oo aan cid Soomaaliyeed marnaba maaragtay ku adiidoonayn, oo waxa weeye iska ilaalina dhibtaan nahay. Waa la ogyahay oo waxaa caddaan ah maalinkii 25-kii, waad garanaysaa, garaadadu inay dhaheen lama qaxin karo dad, maxaan ku rahdaa, maataa lamana dhibaateyn karo. Marka intaa laga soo gudbo, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala qaxa. Ha lagu kala qaxee, waxaa weeye ciddii maamulisay gacanta ku haysay ilaa 2005, 2005 wixii ka sokeeyey nimankaas iyagaa maamulka gacanta kula wareegay. Sababo jira awgood bayna kula wareegeen oo ninkii la oran jiray Daahir Riyaale Samaroon baa wuxuu u geliyey, Samaroon ahaan buu usoo geliyey, maxaan ku rahdaa, maamulka meesha. Innaga laftigeenna markii, maxaan ku rahday, meeshay Malaascood imaanayeen, Samaroon ahaan bay ku yimaadeen, Isaaqaan kuma imaan. Garto allay taqaanaa Isaaq meesha Isaaqnimo kuma imaan. Laascaanood wuxuu ku yimi Samaroon, isagoo Samaroon uu yimi.
Waay, isagoo Samaroon oo jilbaab xidhan.
Isagoo Samaroon oo jilbaab Isaaqa xidhan buu yimi.
Waay.
Markii dambena, maxaan ku rahdaa, isagoo Isaaqu iska qaaday xijaabkii markii ninkii Samaroon tegey. Annaguna waxaa weeye Isaaq ahaan baanu baacina ee Samaroon ahaan ilaa hadeertadaa maana baacin, oo Samaroon ahaan ma garanaysaa, annagu Samaroon waxaa nagama dhexeeya.
Waay.
Reer Ceeri Gaabana Samaroon baa u keentay Isaaq oo waxaa weeye dhex gelisay oo xijaab Samaroon ay siteen markay soo geliyeen Ceeri Gaabo oo ay maamulkeeda la.
Sheegayeen. Maantana xijaabkii Samaroon baa laga fiiqayaa. Waxaan isku haysan, maxaan ku irahdaa, maamul uu leeyahay maana arag. Waxa weeye maamul uu leeyahay maana yeeryeeran oo Isaaqow noo kaaya maana oran, laakiin Samaroon bay soo dhex mareen. Samaroon oo waxa weeye USB laysku oran jiray, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Samaroon, USB baa laysku oran jiray. Samaroon bay soo dhex mareen, Warsangelina Samaroon bay soo dhex mareen, Dhulbahantana Samaroon bay soo dhex mareen. Waa caddaan. Maantana Isaaq bay noqdeenoo cagtaan u laabanaayo, waanu kala dhammaana. Reerka Warsangeli la yidhaahdana waa tashtay, taladii aan tashanay oo kale ayuu tashtay. Maadaama uu Warsangeli tashtay, waxaan arkayaa qoladii Ceergaaba deganayd oo qaylinaysa. Qaar waxay leeyihiin nabad baanu rabnaa, qaar waxay leeyihiin colaad baanu kusoo dhaweynaynaa, qaar waxay leeyihiin Warsangeli waa dad walaalaheena, qaar waxay leeyihiin waa silentiga, waa silar silent bele iyo baas cabaad baa ka yeeraya. Horta beesha Warsangeli waan u hambalyeynayaa ee aadka looga qaylinayo. Waxaan leeyahay niman yahow.
Cabsi cabsi wey Warsangeli, cabsi cabsi wey, absolutely.
Wallahi waa cabsi cabsi Warsangeli.
Mar hadday saa Waa.
Warsangeli waa cabsi cabsi. Inuu cabsi cabsi yihiin Warsangeli waxaan ku ogaaday cabaadka Isaaq ka yeedhay baan ku ogaaday. Qofka nimankaas say u cabaadeen baa Warsangeli inay cabsi cabsi yihiin ka ogaaday. Maanta waxaan leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahante waa isku garab, waana isku gaashaan, wayna wada socdaan, isku meelna way ku dhimanayaan, isku meelna way ku dhaawacmayaan. Dhiigga Warsangelina ka Dhulbahantaa lagu shubayaa, ka Dhulbahantana ka Warsangeli baa lagu shubayaa. Waa laba nin oo walaalaha oo ilma Harti. Isaaqna waxaa weeye waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo iyagoo habrahooda ah.
Aduu haa.
Waxa is hayaan.
Labada habrood weeye.
Toddobada habrood iyo labadaa wiil ee maxaan ku ilma Harti baa is haya maanta. Labadaa wiil ee ilma Harti waxaa weeye iyo toddobada habrood, sida Ilaahay nagu og yahay, bishan wixii laga gudbo ilaa bisha labaad waanu kala baxanaa. Dagaalkuna waa caddaan iyo madow. Haddaan idinka adkaano, waxa weeye annagu idinku digan mayno. Weliba haddaan idinka adkaano, hay-adaha waxa weeye Qaramada Midoobay, kuwa maxaan ku rahaa deeqbixiyaasha, dadkiina maxastaa, maxaabiistiina, magaaladiina, waxa aad deegaanka aad ku leedihiin waxba yeeli mayno, laakiin cashuurta unbaad bixinaysaan. Haddaad naga adkaataanna idinku si aad yeelaysaan idinka idin taallaa, laakiin annagu dagaal baanu diyaar u nahay, ilma Harti baanu nahay, idina ilma maxaan ku rahday, habrood baa tihiin. Ilma Harti ilma habroodna way is arkayaan. Arrintaana waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cabaasow, reerkaa Warsangeli waa cabsi cabsi, sida Soomaalina ay u aragto innaguna aan u aragno haddaan Dhulbahanta nahay, oo waxaan ku aragnay reerkaa ay deriska ahaayeen. Hadduu xabad ridi lahaana waxaan u malaynayaa.
Fiiri, fiiri, horta midda kuu sheegaya, horta midda kuu sheegaya, nimankan Isaaqu horta dad aad u jilicsan, dhibaatada u nugul wey, dhibaatada u nugul. Waxay inagu sameynay bay rabaan inay dib ka sameeyaan. Iyagu waxay ka shaqeynayeen Warsangeli Dhulbahanta in la kala moogta. Ma oga labada nin inay walaala yihiin, ma oga moogta, laba nin oo walaalo oo waxa weeye wada dhashay oo isku deegaan oo moogta. Marka taas waa qodob weeye, absolutely. Warsangeli ilaa haddeer waxa weeye waa sida looga qeylinayo. Hadday maalintii xabad ridaanna way arkanaa insha Allah. Waxaan filayaa maalintaas Hargeysa ka sokayn maayaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Shariifo, horta nin mu'alifaa tahay, creative. Waxaa jirta muuqaal aan daawaday hadda kahor aad samaysay oo tiri Isaaqow waxaan doonaya isla waarano, inaad isqaawisaan waa qaabka qalasyado dhaqataa. Waxaan arkay barnaamijkaagii oo automatically looga falceliyey, rag waaweyn oo isaaqa qaawan baa arkay.
Horta odayaasha isqaaqaawiye waa qolaba, ma taqaanaa? Waa Arab, waa kuwii Arab weeye, waa islaanta Faadimo Timacad kuway ahay kasoo jeeday ma garan.
Waaya.
Kuwii Arabkii baa isqaaqaawiyey. Arabku markay isqaaqaawinayaan waxay leeyihiin, waxay dirayaan message, annaga Dhulbahantay waalida ku dhalay bay dirayaan, Isaaqa kale u sheegayaan.
Waa gad, waa gad.
Kale ku leeyihiin annaga Dhulbahantay waalida ku dhalay, waa waxay dirayaan.